Barnaamijka waxaan Cabdirasaaq Ismaaciil Cali Anshax. Cabdirasaaq loo sacabiyo. Asalaamu calaykum, Cabdirasaaq Ismaaciil Cali.
Calaykum asalaam, walaal Cabdirasaaq.
Anshax, kusoo dhawo barnaamijka Kasbaad.
Waan dhawahay, saaxiib.
Cabdirasaaq, sidii safoonoo kale runtii dee dad tilmaamaya ma tiido, aga dhigatahay, aga degantahay, waxyaalahaas oo dhan dad bulshada aad u wada garanaysaa tahay. Cabdirasaaq, muddo dheer baad ku jirtay qeybta fanka oo runtii dee weliba dadka haldoorka ee muddada dambe aadka loo taageersiyaad ka mid tahay. Goormaad bilowday inaad fanaan noqoto, sugataad qeybteeda gasho?
Bilow malahay wallaahi, ilaa loo yar isugu jiro ka soo heesayey.
Maasha Allah.
Ma garatay? Laakiin caadi ahaan waxaan soo dhex galay 2010-kii.
Maasha Allah.
2009-kii.
Aad kooxda dagaal la bilowday marka?
May, Etoobiya kasoo bilaabay.
Tabiya kasoo bilowday.
Ah.
Maasha Allah.
Xidigaha 2013-kii.
Adaad halkan usoo wareegtay.
Ah.
In runtii dee waxaa jira dad fara badan oo inaga horreeyayo, sida wariyaasha ugu dayanay idinku waad ku dayanayseen sugaanta. Dadka aad istiraahdo markii aad soo gelaysay waad higsanaysaa ama waad ku dayanaysay, kuwee ka mid ah?
Fanaaniinta dee fanaaniintii hore iyo kuwii dhexe inta badan taageeri jiray.
Waa run.
Laakiin aniga sababta aan ku imiday xataa Somaliland, hees baa iska lahayd. Heestaana waxa weeyaan marka laga yimaado fanaan baa iska lahaa. Ma garatay? Sababta Maxamed Axmed Bakaal baa lahaa, heesuu qadaa ay keentay.
Haye, odhanaysay?
Hees waxay tidhahaa: hanaqaadka ruux jecel mar baa hagradaa waqtigu, rajo kumaad hungoobin naftayda, hubsiimiye hindisiya lahaw samir, naftayda hubsiimiye hindisiya lahaw samir, hankaagana haweeyey. Marka ana fan baa ishidayey, xidigaa yahay. Heestaas markaan maqlay ayaan idin jigjigee nabaday.
Halkan imanaya. Maasha Allah, runtii waa timi oo dee dadka ugu haldoorsan lagu jecel ka mid noqotay. Inta badan marka sugaantaada la eego, xaalad bay ka hadlaan ama dan yarta iyo sidoo nolosha isku bedelayso, biyi ku jira. Maca muuqaalada isticmaasha inta badan fariin bay dirayaan macnaha oo sugaanteeda ku jirta. Marka hore aboonka kugu dhiibaya doorataa mise marka dambaa fariimaan iyo muuqaalada isla qaadataan runtii macnaha gudbinaya?
Waa nasiib weeyaan. Heesta way kugu soo hagaagaysaa iyadoo fariintii gudbinaysa. Midna ujeeddada adaa dooranayo oo intaad abwaankii aad waxa weeyaan ka dhaadhiciso oo sawirkii isla garataan ayaad odhanaysaa ujeeddada iga samee.
Si fiican.
Midna isaga laftarkiisaaba dareenkiisa intuu kusoo cabiro ayaad odhanaysaa waan u baahanaayo sawirkan, ma garatay?
Kuu dhiibay.
Saasay inta badan igu yimaadeen.
Marka dee duruufteed muujisaa marka inta badan aduu shada sibaad macnaheeda samaysaa Soomaali dhar googo'ahna baa lagu arkay, adigoo meel joogaa lagu arkay, waxaas oo dhan waa arrin aad doonaysa inaad kusii xoojisid muuqaalka.
Waan ku qasbanay, waa real life-kii wey, dad baa real life ku nool.
Taasaa imanaysa.
Ma garatay? Marka inaan labada dhanba waxa weeye-
aad muujisid. Maasha Allah, farshaxanimo runtii fiican, aad baan kaga mahadcelinaya.
Thank you.
Waxaan doonayaa inaan ogaado barnaamijka inaad daawatiyeen kale.
Aad baa daawa.
Barnaamijka waa daawatay?
Si fiican.
Barnaamijkan inaad nagala qayb gashaan baa muhiima, lacagtu muhiima, su-aaluna muhiima, laakiin aqoonta waxaan doonaynaa inaad barnaamijka nagala qayb gashaan. Anaga muhiimad baynu horta runtii aad baan idiga mahadcelinayna dee kursiga Kursiga nimaadno ama ta koowaad ku kacna ama ta saddexaad, laakiin intaad nala joogtaan baa macnaa samee soo dhiirigelina oo ah dadka bulshadii.
You. Sidoo kale. Absolutely, xagga sifaana me waa salaantii un.
Salaataas naga badan. Laba jeer waxaan ka tuuri doonaa min laba hadday nagu adkaato, laba jeeroo kamidana bulshada ayna caawin doonto insha Allah.
Sax.
Waana ku bilaabi doonaa, bismi illah. Su-aasha koobaad waxayna odhanaysaa: dagaalkii Uxud guuldaradii muslimiinta waxa sababay? Dagaalkii Uxud guuldaradii muslimiinta waxa sababay: ba, farsamada oo ka xumaatay; ta, ciidankooda oo yaraa; ja, hubkooda oo yaraa; xa, taladii nebiga sala allahu calayhi wasalam oo la khilaafay.
Sala allahu alayh wasalam.
Uxud waad garanaysaa, soo ma?
Si fiican.
Si fiican, waa dagaalkii Beder ku xigay wey.
Nin waxa weeyaan markaa fikirkayga cabiro waxa
Oo ah taladii nebiga ay khilaafeen.
waa taladii nebiga, haa. Soo degina waa kii la yidhi.
Buurta la saaray. Inaan laba ka tuurna iyo dadweyne inaynu harsan yihiin fursada aynu haysanaa.
Guuldarrada muslimiinta waxaa sababay taladii nebiga la diiday.
Taladii nebiga la diiday. Marka inaan laba ka tuurnay dadweynaha waa
Sala allahu alayhi wasalam. May taasaa sababtay.
Taasaa sababtay.
Dagaalkii Uxud guuldaradii muslimiinta waxaa sababay xa taladii nebiga sala allahu caleyh wasalam oo la khilaafay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Cabdirasaaq, labaynu soo gaarnay. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: askariga aan derajada lahayn waxaa loo yaqaanaa. Askariga aan derajada lahayn waxaa loo yaqaanaa: ba alufle, ta xidigle, ja xadhigle, xa dable. Ciidanka sida isku tiiri?
Waan soo ahaa.
Maasha Allah.
Waxaa weyn.
Xa oo ah Dable.
dable.
Askariga aan derajada lahayn waxaa loo yaqaanaa xa oo dablaa. Inaan laba ka tuurnaan inu arsiyin laba jeer sana duweynin inu arsiyin.
Xa.
Xa oo dablaa.
Dabla ah.
Askariga aan derajada lahayn waxaa loo yaqaanaa xa dable. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Saddex ayaynu soo gaarnay. Aayadda deynta iyo ganacsiga ka waranta waxa ay ku jirtaa suuradda. Aayadda deynta iyo ganacsiga ka warantaa waxa ay ku jirtaa suuradda: ba Baqra, ta Rabinaas, ja Tawba, xa midna.
Tan waxaan malaynaya fursadahayga adeegsan doona.
Aayadda ugu dheer qur-aanka in ahayd baan rajeynaya abo ya ayuha aladiina tadayantum bideyni. Markaa waxay nala jooga
Qoladii baa inala joogtee.
Muxuu dhiibnaa?
Nin laba iga tuur.
Laba ka mida ayaan jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ba oo ah suuratu Baqara iyo ta oo ah suuratu Naas. Waa suuratu Naas, waa qulcudu birabinaas sooma? Baqarana waa aliflaamimo, waad ka bilaabaysa. Marka labadaa waa tee baan weydi. Aayadda ka warramaysa deynta.
Ba.
Ba oo ah suuratu Baqara. Aayadda deynta iyo ganacsiga ka warantaa waxay ku jirtaa ba suuratu Baqara. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Afar baan soo gaarnay. Su-aasha afraad waxay noqonaysaa: shinnida indhaheeda tiradoodu waa. Shinnida indhaheeda tiradoodu waa: ba shan indhood, ta lix indhood, ja saddex indhood, xa afar indhood. Shinnida waad garanaysaa?
Waa lasku soo goa shinnida indhaheeda nin war Safwaan gaarigii loo diyaari.
Shinnida labun baynu Labun baynu dawaysanisaba leeyihin, laakiin lababa meesha kuma qorna.
War waan nasiibsanayaa nin intan. meel laba Kaga jiro waan nasiibsanayaa.
Waa Saddex iyo afar iyo shan iyo lix intay leedahay lugeed.
Okay, nin waxaan ku nasiibsanayaa ba.
Waa shan indhood. Shinnida indhaheeda tiradoodu waa ba oo ah shan indhood. Inaan laba ka tuurnayo dadweynunaasay.
Taasaan ku nasiibsanaya nin.
Shinnida indhaheeda tiradoodu waa ba oo ah shan indhood. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel adag baad ka soo saartay, meel adag baad ka soo saartay su-aasha.
Dareemayaasha ku daray.
Shan baynu soo gaarno, kala bar baynu nimi.
Okay.
Laba jeeroo dadweynaha iyo hal inaan laba ka tuurnaan ilaasiin. Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: duulaanadii nebigu sala allahu calayhi wasalam ka qeyb galay tiradoodu waa. Duulaanadii ama dagaaladii nebigu sala allahu calayhi wasalam ka qeyb galay tiradoodu waa: ba 10, ta 9, ja 7, xa 8. Qasawaadkii baa layna weydiiyey markaa.
Ba waa 10 soo maaha? Ta 9.
Ja.
7.
7.
Xana 8.
8. Waa tiri aada isugu dhow, waxba uma dhexeeyo arrinta.
Waxba ma dhexeeyaan. Okay.
Marka xabaddan aynu weydiina qaar siirada dhigtay ama taariikhda garanaysa inuu caawiyo.
Labaan aada uga shakay qabaayo, labadiina waa laisku dhaweeyey. Marka waxaan su-aashii bisaad baan maraya horta.
Kala barh baynu soo garnay, soo dheerana, shan baynu madarnaa.
Weli waxaan u dhiibanayaa. Fursada mid baa isticmaal fursadayga soo ma? Okay, tayda labaad baa adeegsanaya. Culimada u dhiibanaya.
Waagaag, inaad nacaawisaan baan doonaya aniga Cabdisaaq. Waa markii koowaad aan idiin baahano. Su-aashuna waxay odhanaysaa: duwalaanadii nebiga sala allahu calayhi wasalam uu ka qeyb galay tiradoodu waxa ay 10, 9, 7, 8. Imise qof ayaa le waxay ahayn duulaanadaasi ba oo 10a? Imise qof ayaa le ta waxay ahaayeen 9? Imise qof ayaa le ja waxay ahaayeen 7? Imise qof ayaa le xa waxay ahaayeen 8? Isku soo noqono, badi dadkaasi waa aamuseen, xaasidnimada kama waxay is yidhahdeen dee saaga qaldina. Waa isku dhowdhowye. Laakiin ilaa tiro afar shan qof gaari waxay nagu yidhahdeen waa bo waxa weeyaan 10.
Nin haddaba taydii baa ka shaki dhaweyd kowdhe. Ta.
Ta oo ah 9, 9. Waxay nagu yidhi ma hal qof oo quraa bay nagu yidhi.
Qofkaasa ku raacsanay.
Hadduu qofkaasi qalad noqdo, 10kaas oo dhan dadkaa shanti ay sax noqdaan, maxaynu?
Qofkaa ta yidhi baan ku raacsanaya, sababtoo ah aniguba ta iyo b iyo ba baan soo hayay marka.
Laba ma kasii tuurnaato?
Ha, laba iyo laban baana markaas ma bina labaa yidhi.
Ha, bida waxay nagu yidhi ilaa afar qof baa nagu yidhi, shan qof bay ku dhawaayeen, hal qof baa nagu yidhi waa tiida oo 9.
War bismillaahi, ta.
Taa ma walaala. Duulaanadii nebiga naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa atee uu ka qeyb galay tiradoodu waa ta oo 9. Hal qof baa nagu yidhi, anigaa saaqna waan ku raacnay, waan ku raacnay soma?
Waan ku raacnay.
Waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel fiican baad ku gaartay, waa isku fiicantiin taariikhda. Shahiidka waxaa loo yaqaanaa, shahiidka waxaa loo yaqaanaa ba midna, ta dagaalka islaamka iyo gaalada qofka ku dhinta, ja dagaalka islaamka iyo gaalada qofka aan gelin, xa dagaalka islaamka iyo gaalada qofka ka qeyb gala ee aan ku dhiman.
Toban ku degdegaya niyo.
Shahiidka taariikhda islaamka inagu badiyeen maanta xaggii diinteena oola keensaba.
Way saxsan yihiin.
Waa isla
Inaan waxba ka garanay mi moodaya.
Waad ku fahamtay maanta.
Waa ka fahme, ta weeye niyo.
Waa dagaalka islaamka iyo gaalada qofka ku dhinta.
Qof ku dhinta.
Waa shahiidkaasi marka.
Ha.
Waayahay, inaan laba ka tuurno saan isaga sii hubino.
May. Kaan ku dhimanin maba shahiidinba.
Iyo inay
Ah.
Kaan ka qeyb gelina.
Kaan ka qayb gelina maba shahiidin.
Shahiidka waxaa loo yaqaanaa ta dagaalka islaamka iyo gaalada qofka ku dhinta. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Walaal Sheekh Cabdirasaaq, toddobaynu soo gaarnay maanta, baasha macal khamiiskeedi macal sheekhnimadeedi waynu kaga soo qaadnay. Su-aasha toddobaad waxayna odhanaysaa: harada Taana ee Etoobiya waxay ku taallaa, harada Taana ee dalka Etoobiya waxay ku taallaa ba gobolka Amxaarada, ta gobolka Oromada, ja Soomaalida, xa Tigrey. Tana.
Taana horta Soomaalida kuma taalo kowdhe. Tigrayna kuma taalo tahay.
Waa tagtay horta, ma tigin taana?
Taana.
Markay agaa joogtay weli ma tigin adigu?
Taana ma gaadhin, ma jecle. Hawaasi dhulka sameereysanayay. Maxaa hadha fursadayga marka?
Inaan laba ka tuurno iyo mar dadweyne baynu harsiyin, toddobana waynu marayna, meel fiican
Waa Axmara ma Orome. Maxaa ii harsan?
Inaan laba ka tuurno hal mara.
Okay.
Iyo dadweynaha oo hal mara. Soomaalida kuma taala iyo Tigreyga.
Laba iga tur.
Waa isku haysaa un, mar mar bay dhacdaa in labadaan isku haynaa soo hadhaan.
Soo ma taalay maranaysaa soco.
Laba ka midna ka tuurnaa saa.
Laba ka mida ayaynu ka tuurnay, waxaa isku soo hadhay uun.
Axmaare iyo Oromo.
Labadeed ka sheegsaneed baa isku soo hadhay.
Waa labada soo haray. Tana. Waxaan qaadan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo ta.
Ta oo ah Oromada. Harada Taana ee dalka Etoobiya waxay ku taallaa ta.
Sug, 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 sug.
Deegaanka Oromada.
Nima Axmaarada wey, waa ba.
Ba oo ah Amxaarada. Harada Taana ee dalka Etoobiya waxay ku taallaa ba, deegaanka Amxaarada. Oromadan ka nimaadna.
Oromada Hawaas baa ku taalla iyo Haramaaye iyo.
Marka waa ba oo ah Amxaarada.
Ha.
Go-aankaaga u dambeeya.
Ha.
Labadaas su'aal. Harada Taana ee Etoobiya waxay ku taallaa ba, deegaanka Amxaarada. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel fiican baan ka soo saarnay. Sideed baynu soo gaarnay. Su-aasha sideedaad waxayna odhanaysaa: qadada af Soomaaliga waxaa lagu yidhaahdaa, qadada waxa af Soomaali lagu yidhaahdaa: ba, hadhimo; ta, afur; ja, cuwaaf; xa, hiraab.
Hadhimo.
Ba oo ah Hadhimo.
Hadhimo.
Sideed baynu maranaa. Aada ugu fiirso, hal mar dadweyne naarsiin.
Afurna maaha. Hiraabna kuma ogeyn. Ciwaafna waxay ahayd tii ka dambeysay bacdal casar ka ahayd. Marka hadhimo.
Marka waa hadhimo oo ba. Qadada waxaa af Soomaaliya lagu yidhaahdaa ba, hadhimo. Kuwaad kasaasa. Ba oo hadhimo ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Ya Cabdisaaq, sagaal baynu soo gaarnay. Su-aasha ka dambeysa waa lacagtiba. Khadiijo kadib gabadhii kale nebigu sala allahu calayhi wasalam uu ku xijiyey ee guursadaa waxay ahayd? Khadiija umulmuminiin kadib gabadhii kale ee Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam uu ku xijiyey waxay ahayd ee uu guursaday: ba, Xafsa; ta, Caaisha; ja, Sawda bintu Samc; xa, midna.
Khadiijo kadib. Sala allahu alayhi wasalam.
Sagaal baynu maranaa. Hal mar dadweynuhuna wayna arsiin.
Okay, hal fursadaan haysana miya? Maya, taa waan diisanayay. Ta waa Caysho soma, xana waa Xabsa. Rays Sawda bintu Sumci.
Cabdirasaaq, go-aanka gaar.
Caisha. Ni ta iyo baabaan soo hayaaye, waxa weeyaan Caishaan qaadanaya.
Ta oo ah Caaisha.
Ah.
Khadiijo kadib gabadhii kale ee nebigu sala allahu calayhi wasalam uu guursada ee umulmuminiinka ahayd waa ta.
Sala allahu calayhi Sawdegir.
Ja waa Sawda bintu Samc.
Samce. Ah.
Sagaal baynu marnaa.
Caisha iyo Xabsi way dambeeyeen, xaana waa midna soo maaha, ja iga dhig.
Ja waa Sawda binu Samc. Sagaal baynu maranaa. Maskaxdaada tuji, go-aanka gadh. Hal mar waxaan haysanaa inay dadku ina caawiyaan.
Ay bawsin haddaba way. Dee labada nin Khadiijo way ka dambeeyeen, Xabsiya Cayshi. Marka ja baan qaato, Sawdaa.
Ja oo Sawda.
Ah.
Khadiija kadib gabadhii kale Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu guursada ee uu ku xijiyey waxay ahayd Ja, Sawda binu Zamca. U adkaysata. Ja oo Sawda ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Walaal saar, meel adag baad ka soo saartay.
Hayade waxaad tirahdaa fanaanka iyo diintu badiya.
Waad nagu fahantay.
Waa idin ku fahmay, waa la gurinaya laakiin.
Insha waxay ogsoonaayeen inaad xerow inaad markii hore ayd baan
Ha, ha, ha.
Su-aasha 10aad, su-aashan waa lacag. Waa mid ka mid ah kan maanta inuu soo soconnay ilaa ku ilaatan kasta inoo harsan yihiin. Su-aasha 10aad waxayna odhanaysaa: boqortooyada adduunka ugu da'da weyni waa, boqortooyada adduunka ugu da'da weyni waa: ba, Gareega; ta, Ingiriiska; ja, Morocco; xa, midna. Hal mar oo dadweynihiina waa inoo harsan yihiin.
Man haysana soo maa?
Su-aashani waa 500,000, laakiin waxaa ka muhiimsan waxa inaan halkaas soo gaadhno.
Ingiriiska iyo Morocco. Okay, waa haddii la garan waayo waa salaantii ya.
Saasay ku kala faataxaysan dhahaa.
Waar waa u dhiibtay liya markan.
Garashadooda lacagta ku xidhatay.
Areereen.
Waa hagaag.
Culimo.
Aada ugu fiirsada, su-aashani waa lacag weeye. Markaa maskaxda aada u tuujiyaa, qofna aad sidii marka dhaweedo qofku hubo quri gacanta ha u taago. Su-aashu waxay odhanaysaa: boqortooyada adduunka ugu da'da weyni waa Greeg, Ingiriis, Morocco, midna. Imise qof ayaa leh waxa weeye ba oo waa Greega? Imise qof ayaa leh waa ta oo waa Ingiriiska? Imise qof ayaa leh waa ja oo waa Morocco? Imise qof ayaa leh waa xa oo waa midna?
Macaadaa ku jirta.
Way aan isku soo noqono. Dadkaasi waa ku kala jareemay. Qaar badan waxay nagu yidhaahdeen waa Greega, ilaa lix qofa. Toddoba qofna waxay nagu waa Ingiriiska. Marookana cidinagumay odhan.
Shakigaygii intay raacday ee midnaba tidhi.
Dad fara badan oo sagaal gaari waxay nagu yidhahdeen waa midna.
Qoladaasan raacay.
Waa midna.
Ha.
Boqortooyada adduunka ugu da'da weyni waa ba, xa, midna. Boqortooyada adduunka ugu da'da weyni waa Cabdisaaq.
Xa oo midna.
Waa 500 oo ku su-aashan. Maskaxda aada u tuuji. Dadkan imika waxna inansaxayaan aad bay ugu kala aragti
Inaad sii kacsan maaragta.
Inugu kala aragti duwan yihiin.
Nin qolada xana iyaa ku raacay.
Xana.
Ha.
Boqortooyada adduunka ugu da'da weyni waa xa oo midna. Qalad ama sax? Sax ama qalad? Qalad ama sax? Boqortooyada adduunka ugu da'da weyni waa, Cabdirasaaq.
Xa oo midnaba.
Xa oo midnaba. Go-aankaaga u dambeeya.
Xa oo midnaba.
Xa oo midnaba. Boqortooyada adduunka ugu da'da weyni waa xa midna. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Cabdirasaaq Ambalyo, Cabdirasaaq Ismaaciil Ali, Cabdirasaaq Ismaaciil Anshax, aad iyo aad baan kugu ambalyayn horta marka hore inagaa soo gaadhna aada lagu sacbiyo. Hambalyaa ku leeyahay.
Thank you walaal. Sidoo kale.
Casaaq, nimankaa waynu ka badinay kol haddii su-aali diiniga intaasoo dhan aynu uga talownay ilaa 21. Waxaan rajeynaa waxa weya inaynu kuwii dhaqanka hadda tanoo gallo, kuwaana dee aynu ku yaacinaa inaan sii wadan sin kale su-aasha ku tobnaad.
Anaa riyada.
Dad badan oo Facebook ka hadlaya sii waday ku leeyihin, taageerayaal fara badan oo Facebook ku jira iskugu tagna sii waday ku leeyihin.
Laa ilaaha illa Allah. Caawa xumadeeda ka talinaya.
Horta shaqooyinkaygii hawlahayga waxba lagama weydiin. Ma garatay? Haddana waxaa macquul ahayd inaan xataa shaqadeeda laftirkeeda wax garan waayay tiri. Iyada laftirkeeda, ma garatay? Oo wax lasa kaa weydiinaya heestay saddex fanaan qaadeen, kii lahay maxaad ka garanaysaa adigu? Saddexdood ku dhegeysatay, ma garatay?
Si fiican.
Marka diiniga heestaa bay dhaamay haddaad igu wadaane, laakiin waa calool xanuun ilmaadareya.
Intaasaa ku joogtaa marka.
Bartaas.
Aada loogu saacabiyo, aad baa wanaagsan tahay.